Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Tababaraha kooxda Chelsea, Liam Rosenior, wuxuu qabtay shir jaraa'id ka hor kulanka dabcan ee Arsenal ay la ciyaaraan kooxda Blues Carabao Cup, ciyaar xiisa badan oo Talaadada dhexmari doonta semifinaalka lugta koowaad oo garoonka Stamford Bridge lagu ciyaara, waana ciyaartiisa ugu horeysa oo Bridge uu macalinkan kooxda Blues ku maamuli doono. Kulankii koowaad FA Cup waa ka warqabnaa, wareegii saddexaad Charlton Athletic away aadeen Chelsea, shan gooli kusoo badiyeen. Haddaba macalinkan arrimaha uu ka hadlay, sheekooyin xiiso badan oo dabcan daha ka rogo, si kalsooni ku dhahan u hadlay, aan ka wada sheekeysana. Saaxiib yaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira, muuqaalka noo like gareeya. Rosenior waxa wax laga weydiiyey sabdigii guushii. Wuxuu dhahay: "Sabdigii markaan guuleysano si fiican u hurduula in muddaa, waxayd hurdada ugu wanaagsan aan hurdo ku dhahay toddobaad kadib, sababtoo ah toddobaadkaas ma iloobi kariyo." Dhawaa ka warqabnaa, wuxuu ahaa toddobaad dheer oo hadalhayn ku aadan kasoo tagaya kooxda Strasbourg uu soo macsalaameeyey. Chelsea waraysi uu galay, shaqadii loo dhiibay Strasbourg dabcan uu kasoo tagay Chelsea. Dabcan kulankii wuxuu daawada Fulham, niyajab kala kulmay, kadib mas'uuliyadda kooxdu qabtay, guulu ku daafurtay weekendiga u dhamaaday. Marka wuxuu leeyahay ciyaarta Charlton Athletic wixii ka dambeeyay si fiican u jiiftay. Haddana wuxuu leeyahay kulankan diyaar ah sida uu ka dhawaajiyay macalinkaneeto. Waxaa wax laga weydiiyey: ka waran markii kugu dambeysay garoonka Stamford Bridge ah imaadid? Wuxuu dhahay kulan charity ama semifinal ku ciyaar Stamford Bridge uu dhahay, ciyaaro waxay aan in wanaagsanayn, waxaan la ciyaar uu ka dhawaajiyay Jimmy Floyd Hasselbaink, xidigo kale oo kooxda Blues ah. Sidaa darteed mar kulankaas wuxuu leeyahay kulan ii wanaagsan ma uusan ahayn. Roseniorna hore daafic uu kaga ciyaari jiray, saa ka warqabna. Mar kulan semifinal mar dhaweed ku ciyaar Bridge uu dhahay, kulley Hasselbaink jabsada u malay ninkan. Wuxuu leeyahay kulankaas ima fiicneen. Carabao Cup waxaa la leeyahay semifinalkiisa ma kuu yahay ciyaartaada macalinimo ee kugu weyn? Sababta ninkan Strasbourg iyo Derby County iyo waxaa waaye iyo meelahaas ka daba wareegaya, waa shaqada ugu weyn Chelsea uu qabto, semifinal big game ah. Wuxuu dhahay dadka sidaas u fiirin karaan, laakiin ani sidaas uma arkiyo ka dhawaaji. Sababta wuxuu dhahay kulan kasta waa ii muhiim. Hadda kulankii koowaad Charlton wuxuu dhahay muhiim ii ahay, kana muhiim ii yahay dadka, laakiin waxay leeyihiin u dhawaa ciyaarta ugu weyn macalinkan uu hogaamiyey Carabao Cup semifinal big game eh. Waxaan ku faraxsan uu ka dhawaajiyay processka shaqadeeda, hadba levelka aan soo marayay iyo maanta meesha aan joogo, intaasaa ii muhiim uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyay Rosenior. Arteta ka warna alle wuxuu dhahay waa macalin aad u wanaagsan, meesha shalay uu kasoo bilaabay hadda uu joogo. Wuxuu dhahay waa shaqo wuxuu qabtay incredible job uu dhahay, laakiin mid xasuusnaaduu dhahay macalin kasta oo wax qurux badan qabto dhahay waqti uu u baahan yahay. Saa darteed wuxuu dhahay Mikel shaqada uu qabtay inay wax qurux badnaato, kooxdiisa aan la loodin karin, waxaa ugu wacan uu ka dhawaajiyey time la siiyo dhahay. Marka si dadban uu dhahda maamulka uu leeyahay anigana time isiiya, Arteta sida u dhisa kooxdan u dhisi karaa camal waa macnaa. Macalinkiina waa amaanay, shaqadan wuxuu ku qabto dhahay waqtiga dheer la siiyaa keento dhahay kooxdiisa inuu ka dhignaaday awood badan aan la loodin karin. Ka waran alle Arsenal u bixisay, maxaa ku sifeyn lahayd? Wuxuu dhahay waa koox, wuxuu dhahay, tactically very strong ah. Dhinaca kale dadka qaarkood waxay dhahaan koox set piece ku takhasusto, laakiin aniga waxaas ma arki. Arsenal waxaa arkaa inay tahay, dhahay, koox complete ah, difaaceeda, weerarkeeda, goolayaheeda, qadkeeda dhexe, tactical plankeeda, macalinkeeda. Haddii wuxuu dhahay set piece kaliya ku qaraabanayso meesha ma joogi lahayn. Waa koox dhammaystiran uu dhahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka waa tijaabo kale adag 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 uu dhahay. Charlton Athletic aan kasoo badiyay kulankooda ku faraxsanahay, laakiin tan wuxuu dhahay energygan u baahannahay innaba caadi maaha, sida uu ka dhawaajiyey. Haya, akhbaaraadka ciyaartooyda wax nooga sheegaa la dhahay. Wuxuu dhahay dabcan markii la fiirsho Mo suspended, Mogas yaa Moises Caicedo miya micnaha? Wuxuu leeyahay Mo wuu ganaaxan yahay dhahay, sida uu sheegay. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay hadda injury cusubna ma jiro dhahay. Waxaan go'aan ka gaaray uu ka dhawaajiyay Cole Palmer iyo Malo Gusto iyo Reece James markay wuxuu dhahay dabcan Arbacada ay tababar sameeyaan ayaan go'aan ka gaaraa fitness inay 90 daqiiqo ciyaari karaan in kale, laakiin qof dhaawaca ma jiro, xoogaa daal lay ku jiro waa ciyaartooydan mahane, problem kale ay qabaan ma jirto. Sidoo kale wuxuu kale ka hadlay markii la fiirsho muhiima ku taale inaa qaadid koobka League Cupka. Wuxuu dhahay dabcan sidoo kale tan haddaa League Cup qaadida lama lagu waabsama, culeys makaa dejinaa? Saas wuxuu ma arki. Waxaa muhiim u dhahay processka kooxdina dhiso. Yes, wuxuu dhahay Chelsea waa koox dabcan guuleed, koox koob u baahan way tahay, laakiin aniga nin Carabao Cup ku gambanaa ma ihi. Macnaa Carabao Cup aan qaada waa liga leexana, macquul ma. Waxaan u baahana u dhahay inaan baseka kooxda dhiso, waqti liisiiyo, lii dul qaato dheh, laakiin Carabao Cup waxaan u qaadaa in liiga leexda ma dhahay shaqadii si ay safe u noqoto dhahay. Sidoo kale Arsenal wuxuu dhahay waa best team, Arsenal ugu fiican arka waa since Invincible sanadkii ee 2003 2004 horyaalka qaadayeen kadib. Wuxuu dhahay waa kooxdii ugu xooganeed aan arka waayo dhahay, sababta weligay ma iloobi doono xilli ciyaareedkii wuxuu dhahay ay horyaalka qaadayeen unbeaten ku qaadayeen Fulham aan la jiro dhahay, keedkan fadhiye. Waxaan xasuustaa dhahay sida jir ahaan u xooganaayeen, waxaan xasuustaa ka dhawaajiyay sida ay kooxaan u dhamaystirnaayeen. Weliba wuxuu dhahay shaqada Arsenal ay xilligaas qabteen unbelievable waay. Haddana wuxuu dhahay waxaa ii muuqato dhahay in dhow 20 sano kadib Arteta uu dhisay koox sidaasoo kale u xoog badan u dhahay. Dabcan tan iyo waxaan dhihi karaa Invincible teamkii kadib naadi dhammaystiran arka waayo dhahay. Haye, bilowgii xilli ciyaareedkan waxaa la dhahay ama dabcan mar dhexdaas bishii November Arsenal Chelsea waa iska hor imaad horyaalka bareeja galeen. Ka waran la wuxuu dhahay ciyaartaas waxay ciyaar wuxuu dhahay ciyaartooyda nafta ay hureen.
Tactical wuxuu dhahay balaanka Maresca uu degay brilliant uu ahay, groupka kalsooniya ka muuqato uu dhahay. Waa ka warqabnaa ayagoo 10 ciyaartoy sida isaga dhiciyaan naadiga ee Arsenal. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan rabaa uu dhahay energy kulankaas ay bixiyaan oo kale mid la mid ah inay bixiyaan, sida uu ka dhawaajiyey Rosenior. Saaxiibayaal, kulankan waa Arbacada, hadduu Alla idmo wuxuu bilaaban doonaa 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa Arbaca la ciyaara kulankan, xataa Talaada maha sida rasmiga diiwaan gashan. Maanta waa Isniin, Talaado, Arbaca la ciyaari doonaa saaxiibayaal kulankan sida rasmiga diiwaan gashan. Marka Rosenior waa arki doonaa haddii ciyaartaas uu guuleysanayo iyo haddii qaraac uu geli doono. Waana laba lug. Lugta koowaad waxaa lagu ciyaaraa garoonka Chelsea, lugta labaadna garoonka Arsenal ayaa lagu kala bixi doonaa. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Michael Carrick maantada hore barnaamijka wargeysada kusoo qaadana saaxiibayaal in dabcan Manchester United uu qabanayo weekendigii la kala baxay. Interview ugu dambeeyay dabcan laga qaaday labada macalin Ole Gunnar Solskjaer loogu guuleystay. Maanta Isniin haddana meeting kale, maamul kale wuxuu la qaatay, kulan kale wuxuu la qaatay mas'uuliyiinta kooxda Manchester United, wuxuu kusoo ilaado guul anytime. Marka Carrick wuxuu sugaa oo kaliya in meediyaha lala wadaago inuu yahay macalinka rasmiga ee kooxda Manchester United, sida BBC da xaqiijinayso. Fabrizio Romano xala saq dhuxuba soo sheegay in Carrick uu ku guuleystay loolanka. 316 kulan Manchester United Premier League u ciyaaray, legend qad dhexe ka ciyaari jiray Jakator uu ahay. 44 jirkan haatan xilli ciyaareedka inta ka dhiman si ku meel gaara Manchester United uu hogaamin doonaa. Hadda ka hor caretaker kooxda wuu ka noqday, saddex kulan kaliya hogaamiyey xilli ciyaareedkii markuu dhamaanayay seasonkii 2020 2021, markaasoo Ole Gunnar Solskjaer markii la dhacdeeyay ayuu kooxda saddex kulan hogaamiyey. Xataa Ole Gunnar Solskjaer maahane, waa Ralf Rangnick markii la dhacadeeyay ee saaxiibayaal professorkii laba kulan oo guuleystay, kulan bareej uu galay. Hadda marka maamulka United asiga doorteen saaxiibayaal, wuxuuna bedelaa Ruben Amorim oo 14 bilood kooxda Manchester United hogaaminaya, fashil kusoo ilaada waayihiisii. Shantii bishan Janaayo la dhacadeeyay. Darren Fletcher ayaa Manchester United laba kulan ku meel gaar u hogaamiyey, horyaalka bareejow gale, FA Cupna banaanka la dhigay. Saa darteed marka xaalad qasana kooxda ka dhex jirto. Michael Carrickna macalinimadiisa kooxda Middlesbrough hadda kahor shaqo fiican ka qabta saaxiibayaal, sida uu diiwaan gashan, gaar ahaan weliba xilli ciyaareedkii 2022 2023 wuxuu keenay ilaa Championshipka play off ku keenay, inkastoo semifinalka ee Coventry ku reebtay. Saa darteed marka mar dhexdaas uu ka tagay kooxda Middlesbrough asagoo raajicinaya koox weyn inuu qabto, haddana best chance uu haystaa Carrick. Waxaa leenahay mar kusoo dhawaaw Manchester United. Intii uu hogaaminaya kooxda Middlesbrough 136 kulan hogaamiyey, 63 kulan oo kamid uu guuleystay, 24 kulan barbardhac uu galay, sidoo kaleetana 49 kulan waa laga badiyey, taasoo ay ka dhigantahay 46% kulamadii Middlesbrough uu hogaamiyey saaxiibayaal uu guuleystay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee saaxiibayaal markii aan firino ciyaaryahanka lagu magacaabo Conor Gallagher heshiis wuxuu la gaaray kooxda Aston Villa, sida Fabrizio Romano xaqiijinaya. Asigana wuxuu kasoo xiganaya journalista caanka Matteo Moretto. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa marka in dabcan uu imaado dhankaas iyo kooxda Aston Villa, Villa Park, si uu tijaabo caafimaad u maro. Negotiationka wadaxaajoodka u socdo Tottenham eeraada Aston Villa iyo Atletico Madrid meesha ugu dambeeyo maraa. Xidig horta way la heshiiyeen, Atletican waxay kula heshiinayaan qaab amaah inay kaga qaataan, laakiin waajib looga dhigo xilli ciyaareedka markuu soo idlaad inay iibsadaan, waxayna ku gadan doonaan 35 milyan oo euro sida ee lagu heshiinayo. Dhinaca kale sheekooyinka transferka waxaa qaybka Lucas Paqueta wuxuu leeyahay kooxdiisa West Ham United fadlan in fasaxa. Heshiis wuxuu la gaaray naadiga Flamengo, wax kastaa lagu heshiiyey. Paqueta hadda dabcan ninkaasi Brazil inuu ku laabto diyaar u yahay, laakiin West Ham weli ku dhegan, waxay rabaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu sii joogo. Paqueta wuxuu leeyahay kooxdan Serie B u socotaa ujeeda xaalkeeda baaba waaye, fadlan hal fasaxo. Marka wuu la heshiiyey Flamengo. Ciyaaryahanku wuxuu leeyahay aniga Flamengan aadayaa. West Ham iyo kooxdu waa inay heshiiyaan, inkastoo West Ham madax adeegaan, laakiin sida wax u badan tahay waxaa isla marba haddii ciyaaryahankii uu kooxda leeyahay please hal galo, waa socdaan sida muuqata ninkaaneeto. Dhinaca kale Joao Cancelo hadduu soo gaaro naadiga Barcelona, si aan ka warqabno Fabrizio Romano soo bandhigay iyo sawiro dabcan muuqaalo social media asagoo kasoo degay dhankaas iyo Barca, kadibna gaarigiisa sii raacaya saaxiibayaal. Kooxda Al Hilal uu ka imaaday, waxayna kusoo qaateen qaab amaaha Barcelona. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan labada garbood ka ciyaari karsa ka warqabno. Sidoo kaletana 4 milyan oo euro ay dabcan amaahday kusoo qaateen, 4 milyan oo euro ayaa la socota. Hadduu xilli ciyaareedka anfacane toose u gadan doonaa. Marka Joao Cancelo kusoo dhawaa kooxda Barcelona leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa naadiga Roma, ayagana waa dhaqaaqeen saaxiibayaal, waxay gacanta kusoo dhigan doonaan Malen oo dhankaasi dabcan ka tirsan kooxda Aston Villa. Heshiiska shakhsiga ay la gaareen ciyaaryahankan, sababtoo Roma Raspadori waa heli waayeen, Joshua Zirkzee waa heli waayeen, waqtina wuu ku socdaa. Macalin Gasperini weeraryahan u baahan yahay. Saa darteed marka agaasima Massara si fiican u shaqeeyay, Malen ayuu gacanta kusoo dhalale. Malen waxaa waa markuu garbaha ka duo argagixiso caadi waa ninka maba kaa istaagayo, inkastoo macalinka Aston Villa Unai Emery inta badan keed ku hayo, laakiin Fabrizio Romano iyo Sky Sport Italia waxaa xaqiijinaya in hadda Malen uu kusoo biirayo kooxda Roma. Tijaabo caafimaad uu maraa, kadibna wuxuu noqon doonaa xiddig ka tirsan.
Kooxda kubadda cagta ee Roma. Sidoo kaletana kooxda Roma ciyaaraankan amahay ku qaadanaysaa, hadduu anfacana 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro ayay ku gadan doonaan. Dhinaca kale, ninkii Pierre Mertesacker ahaa kooxda Arsenal isaga tegay. Waxaan ka warqabna dhalinyarada kooxda ayuu hogaaminaya naadiga labaad ee Arsenal. Mertesacker, difaacii hore ee Jarmalka Arsenal sanado badan u ciyaaray. Mertesacker waxaa lagu ammaanay in akademiyada Arsenal kusoo dalacsiiyey ciyaartooyda kamid yihiin Ethan Nwaneri, Lewis Skelly, Max Dowman iyo kuwo kaleeto, laakiin hadda wuxuu ka xumaaday dhalinyaradaas uu soo dalacsiiyey Arteta uu gacanta u geliyay in laga faa'iideysan waayo. Saa darteed marka Mertesacker statement soo saartay kooxda Arsenal waxaa la sheegay in loogu mahad celiyey, sidoo kaletana safar cusub ama shaqo cusub uu raadsaday. Laakiin 41 jirkan waxaa leeyahay Arsenal wuxuu kaga tegay inuu arkay dhalinyarada uu soo saaray inaysan ka faa'iideysanin. Mertesacker waxay dhalinyaro laga faa'iideysan ma joogo, kooxdan koobay rabtaa, meeqa sana abaar ku jirta? Waa maasan tahay, rag badan waa soo saartay 2018 ilaa hadduu akademiyada Arsenal joogay, xitaa Bukayo Saka asa soo dalacsiiyey. Laakiin Mertesacker oo Arteta waxaas uma jeeday, ilmahan aa kusoo gurtay waa mahadsan yihiin, waa la ciyaarsiina, laakiin door muhiim ee ku lahaanayn male. Asigana hadda kooxdii waa ka tegay, wuuna u mahad celshay. Kole inuu macalinkooda meelaha Jarmal ka raadsada waa laga yaabaa. Ilmihii uu soo saar haddii la ciyaarsiin waayo waa iska tegay, sida hadda rasmiga la xaqiijinayo. Dhinaca kale, ninkii Rashford ahaa, new life, new trophy, nolol cusub, naadi cusub, koob cusub uu qaaday. Saan ka warqab dhankaas iyo Barcelona ku biiray saaxiibayaal. Bilowgii xilli ciyaareedkan koobkiisa ugu horreeyay ayuu la qaaday, weliba Spanish Super Cup oo aan ka warqabno dabcan in uu ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, weliba kulankii El Clasico badda lagu soo geliyay, qeybaha dambe ciyaarta la keenay, inkastoo gool uu iska khasaariyay. Laakiin Rashford muhiimadda waxay tahay sidoo Flick ula shaqeynayo. Numberskiis xilli ciyaareedkan aad u fiican yihiin, caawinta uu sameynayo, goolasha uu dhalinayo. Barcelona dishibliinkiis ninkan waa u bogeen, buuq kama dawado, sidii Manchester uu balaaga iska dhigayo ma ahan. Saa darteed marka xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado heshiiskiisii amaada joogta laga dhigaa. Haddana ciyaaraankan aad u faraxsan yahay, sawirkaas social media soo dhigay, first trophy, koobkiisa kuwaad uu qaaday, magaalo cusub uu ku raaxaysanayo. 28 jirkan waaba ka reystay Manchester iyo buuqeeda. Man Unitedna waa ka warqabnaa, waxay ku jiraan xaaladooda ugu xumeed, daawadayaasha qiimaha badan, waana markii ugu horeystan iyo xilli ciyaareedkii 81 82 seasonka dabcan horye FA Cupka bilowgiisa iyo Carling Cup bilowgiisa la reebo, kooxdana koob la-aan la xaqiijiyay iyadoo Janaayo la joogo. Manchester koob ma qaadeyso for sure. Carrickna Janaayo iraade, Rashfordna Janaayo la joogaa, wuxuu ku bilaabay afbilowgii Super Cup oo ka dhigtay. Wax kale fara badan u dhimay, horyaalka u dhiman, Copa del Rey, Champions League, adduunya ninkan u dhiman. Marka adduunya ku Dhaqane Manchester iska hilmaamniyo, waxaa waaye waa tashatay sida hadda muuqatee. Dhinaca kale, Diego Simeone wuxuu raaligelin siiyey Vinicius iyo sidoo kale Florentino Perez. Waa ka warqabnaa semifinalkii Spanish Super Cup in Vini isku dhaceen Diego Simeone. Vini waxaa waaye macalinka wuxuu dhahay rigoora bena rabtaa, waxbuu ku tuuray. Asigana waxaa la dhahay weligaa qeylqeyle, Real Madrid way ku gadaysaa, Florentino Perez ku gadayo quuqlaata uu dhahay, kooxdan waxa uma haysid. Warkii marka waa la xumaaday Simeone. Press conference uu qabtay wuxuu dhahay dabcan kulankii xigay kooxdiisa ciyaarayso waxaan rabaa inaan raali garay, uu dhahay, Master Florentino Perez, madaxweynaha Real Madrid, iyo Master Vinicius. Wixii dhacay wuxuu dhahay waa dhaceen, raalli aado dhahay, waana qaldamuu dhahay, inaan saas u hadlana ma aysan ahayn, qaladkaygana waa qaatay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Real Madridna koox weyn waaye, Vinina ciyaaryahan weyn waaye, marmarka qaar way dhacdaa in laisku dhacu dhahay, sheekadaasna waa dhamaatay dhahay, sida uu ka dhawaajiyey Diego Simeone. Taasaa waa raganimo ah inuu Simeone uu leeyahay warka la xiro, Viniciusna ha iga raalli ahaado, Realna ha iga raalli ahaadaan, inaan dabcan aflagaadeey ma aysan ficnaan uu ka dhawaajiyey. Marka ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Bentancur ayaa la sheegay qalliin inuu geli doono. Walle kan qalliina nafta ka qaadabo. Ninkan Spurs wuxuu kaga soo biiray kooxda Juventus 2022, waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, Uruguay qadka dhexe ka ciyaaro, laakiin hadda dhaawac hamstring kusoo baxay dhanka muruqa ah. Waxay ka dhigan tahay marka 3 bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, taasoo ay ka dhigan tahay marka kooxda Thomas Frank haddaba xaaladda ku xuntee in 28 jirkan uusan sii caawin doonin. Saa darteed marka waxaa waa seasonka oo dhammaada u imaanaa, kadibna waxaa waaye waxba kama qaban karo. Spursna hadda waxaan ka warqabnaa ciyaartooyda muhiimka sida Maxamed Kudus oo kale ka dhaawacan, oo Kudus waxaa laga yaabaa inuu soo laabto bisha Janaayo, bisha aan dhahay Mars inuu soo laabto markii qaramada la aadayo. Bernard Johansson kooxda waa iska gadeen, haddana Bentancur ka dhaawacmay. Thomas Frank marka maamulka wuxuu leeyahay waxaan u baahnay ciyaartooy la ii keeno. Spurs waxay ku jiraan kaalinta 14aad ee kala sareynta EPL. Sidoo kale dabcan waxaan ka warqabnaa FA Cup-ka maalin laga reebay, season xun ee kooxdan dhexda kaga jiraan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.